Labada guddi ee ka soo shaqeeyey arrintan aynu taagana dastuurkana aad baan u bogaadinayaa shaqada fiican ay soo qabteen. Xildhibaanada sharafta leh iyo warbaahinta iyo ciidamada inala joogay security-gana iyagana waan salaamaya. Intaa ka bacdi, horta anaa hadhay looma hadlo, laakiin dee waxaad moodaa waqti xadidan baan jirin oo aynu ku shaqaynayno. Sidii xildhibaanadii hore sheegeen, ilaa habeenkii inaynu shaqayno weeye. Raalli ahaada. Haddii aynu rabno inaynu dee ka midho dhalino doodda, waayo waqtigayna haysanno iyo qodobadayna sugaya aad bay runtii u badan yihiin. Haddii aan ku soo dhowaado qodobada aan doonayo inaan maaragtay wax ka sheego ama aan mulaaxadeeyo ama aan ku kordhiyo xildhibaanadii igu horreeyey siday u dhigeen, qodobka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda baan kelmad ka leeyahay. Sida qoran haybta Jamhuuriyadda, waxaa la qoray Jamhuuriyadda Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah, faqraddeeda koowaad. Faqradda labaadna waxaa la qoray Soomaaliya waa jamhuuriyad dimuqraadi ah. Halkaas dood baan anugu ka leeyahay. Waxay tahay dooddu muslim iyo dimuqraadi meel ay iska soo galaan anu horta garan maayo. Dooddu way jirtaa, culimmaduna way ka hadleen in badan oo ay de ka wax badan ka warrameen, laakiin muslim markaynu laa diinta islaamku waa diinta dalka iyo dadka iyo dowladda, maadaama ay tahay waa diin mutakaamila oo wax ka dhiman aanay jirin. Markaas sabab loogu soo daro oo mar labaad haddana qeex labaad loogu sameeyo Jamhuuriyadda oo daruuri ahi ma jirto, waayo waxay ka dhigan tahay hadalka halkan ku qoran aanusaan ka fahmay fikirkayga gaaban, muslimka wax ka dhiman oo dimuqraadiyaddu ku soo kordhinayso ayaa jira. Dee macnaha caadigaa marka la dhuuxo, isla dimuqraadiyadda hoosteeda waxaa lagu qoray dastuurkani wuxuu dhowrayaa waxaan shareecadda islaamka ahayn oo uu xerinayaa ma jirto. Maadaama ay shareecadda islaamku marjic u tahay dastuurkeenna, kelmaddan waxaan is leeyahay innagu ma lihin, maadaama la yidhi dastuurka maaliyad fara badan baa kaga baxda beesha lixaad, in cid lagu raali gelinayo oo sidaa darteedun halka loogu soo qoray bay ani la tahay. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in kelmaddan laga daayo meesha oo lagu daysto uun Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah. Waxaanan xoojinayaa xubnihii kale ee sheegay in sunni la raaciyo, jamhuuriyad muslim ah oo sunni ah, si looga taxadiro afkaarta kale ee faraha badan ee muslimiinta, waayo muslim shiici iyo muslim muslimiyo fara badan baa kala jiro. Islaamka laftiisu ama muslimiinta nafteeda manaahijtoodu imika way kala fog yihiin runtii. Markaa taan iyadana waan xoojinayaa. Taa markaan ka tago, qodobka labaad faqraddiisa koowaad oo dadkoo dhanna ka wada hadleen ee markii hore ahayd islaamku waa diinta dowladda, anigu waxaan xoojinayaa si ay xubnihii iga horreeyba soo jeediyeen in saddex erey lagu qoro oo la idhaha islaamku waa diinta dalka iyo dadka iyo dowladdaba, si looga fogaado innagiibaa iminka weedhaha qaarkood ku marganayna. Dastuurkana waxaynu u samaynaynaa dee ummado soo socda oo fahankooduba laga yaabo inuu si kale u dhigmo. Markaa si aan labsi amaba shakiba u gelin inaynu qeexno oo la idhaahdo islaamku waa diinta dalka iyo dadka iyo dowladdaba intaba in la idhaa, iyadana aad iyo aad baan markaa u xoojinayaa. Isla qodobka labaad faqraddiisa saddexaad oo ka sheekaynaysa inay reeban tahay cayda diinta islaamka iyo faquuqeedu, waxaa ku qoran qof kasta oo ku gafa diinta islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerarka Jamhuuriyadda. Anuu halkaa waxaan odhan lahaa ha lagu bedelo xeerarka shareecadda islaamka, waayo dee shareecadda islaamka iyadaa ugu sarreysa xeerarkeenna. Taasna iyadana taasaan ku bedeli lahaa ama aan soo jeedin in lagu bedelo. Qodobka saddexaad faqradda shanaad ee haweenka ka hadlaysa inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo heerarka dowladnimada oo ay habluhu ku doodayaan in 30% la siiyo.
Anu waxaan ku odhan lahaa hablaha waad wanaagsantihiin, waana soo dhaweynayaa runtii. Sidii la sheegayna iyaga inaga ammaano badan, inagana agtibsan inta badan. Waxaan odhan lahaa iska daaya 30% oo 70% baad bulshada ka tihiin, 70% iska qaata. Laakiin hal shardi baa ku xidhan, codkiinnunbaa idin hayaa. Cid idin diidaysa haddii aad maaragtay baarlamaanka oo dhan qaadataan oo 80% ama 90% ka dhigataan oo jirtaa ma jirtee, isku duubni intaad samaysaan raggaba meel ku tiiriyo codkiina kula soo baxa xubnihiinna. Markaa isku xadidina 30% ma odhan lahaa, inkastoo hablo badan ay eriga ay diidan yihiin oy ka boodsan yihiin. Qodobka afraad ee sarreynta dastuurka waxaa qoran shareecadda islaamka kasakow. Dastuurka ayaa ah xeerka ugu sarreeya ee dee dalka. Wax timir laf baa ku jirta. Mar haddaynu shareecaddiiba sheegnay, shareecadda iyo dastuurka keebaa sarreeya? Dee shareecaddaa sarreysa. Wax aan shareecaddu waafaqsaninoo dastuurka ku qoranoo la aqbalayaana ma jiro, wax dibadda laga keeno damboo la aqbalayaana ma jiro. Marka iyanaan isxiijinbe, sarreynta shareecadda islaamka innaga dee shareecadii noo ah, dastuurkuna iyadunbuu hoos tagaa, maadaama aan la ogoleen waxaan shareecaddaba ka hor imanaya inaan lagu soo daro meelnaba, inaynu ayars ka qoranno, inaynu hadhkeenna ka cararinaad moodaayo oo ay waxna eryanayaan oo aynu waxyaalihii aynu ku suntaneen oo dhan inaynu ka cararayno ama aynu hoos yaro dhigno ama aynu qarinayno. Si cad aynu u qorno shareecadda, maaragtay sarreynta shareecadda inaynu ku qorno ayaan taana iyadana runtii soo jeedinayaa. Jinsiyadda ama qodobka toddobaad, mee waxaan u jeedaa qodobka ka hadlaya jinsiyadda, qodobka sideedaad oo dood badani ka taagan tahay. Runtii aan waxaan waafaqsanahay jinsiyaddu in ay tahay isir. Dadka Soomaaliyeed xuduud ma kala laha meel kastoo ay joogaan. Wixii xuduudo uu kala dhex dhigay gumaystuhu haddii aynaan ku qoraynin iminka jamhuuriyaddu, maadaama ay xuduudo la garanayo oo caalamiya leedahay, innagu haddii aynaan ku qoraynin dee dalba aynaga maqan dastuurkeena inaynu ku qornaa way habboon tahay oo la naadiyo. Haddii aan taa lagu qorin oon lagu dhiiran karaynin, inaynu ku dayno qofka isir u leh jinsiga Soomaaliyeed inuu jinsiyadda Soomaaliga helayo, taa aad baan anigu soo dhowaynayaayoo xuduudaha ayna kala dhex yaal ayaa la wada og yahay. Laba qof oo walaalaa inay labadiisa beerood midba meel ku yaallo oo uu maamul kale hoos tago, taasi marka aynu uga fogaano inaynu isir ka dhigno ayaabaan anu aada u soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo iyadana aan xoojinayaa qodobka sagaalaad ee maqaamka caasimadda. Waan soo gebagabaynayaa. Maqaamka caasimadda in la soo raro oon loo rarin cutubka shanaade, halkan lagaga hadlo lagu dhammaystiro ayaan idina aada u soo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin sida fiican ee aada u dhegaysateen iyo wakhtiga ay noo daayeen shirguddoonku. Asalaamu calaykum.